Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ayaa maanta soo kormeeray deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolka Hawd, kuwaasi oo u kuurgelaya xaaladda nololeed ee ku jiraan dadweynaha reer guuraaga ah. Waxa ay isu dul taageen guriguri si ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah iyo xaaladooda. Dadka xoololeyda ayaa waxaa ka muuqda diif abaareed iyo xoolaha oo aad u itaal daran. Waxay dadweynahaasi ka codsadeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha in lala soo gaadho gargaar degdega.
Waxa weeye abaaruhu dee si aada ayay u saameeyeen xeryihii ay xoolu geli jireen. Ilaahay bay xoole ka sugayaan iyo arsaaqa dee Ilaahay gurmad. Kolkaa abaaruhu way badan yihiin, dadkana dee way ku wada dhan yihiin. Dee waxaan doonaynaa in Ilaahay rajadeeda dee gurmad loo gurmado dad iyo xoolaba. Waa la dhibaataysan yahay, aad iyo aad ayaa loo dhibaataysan yahay. Waxaasoo baktiyana dee waa arkaynaa, waxaas waa xoolihii dee dadku manaafacaadsan jiray. Waxa weeye in wax deg dega oo caawinimo ah lala soo gaadho ayaa wanaagsan.
Xoolihii daw adigaa arka, alxamdulillah, se inta dadku nool yahay.
Maayarka degmada Balligubadle iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee ku wehelinayay kormeerkaasi ayaa indhahooda ku soo arkay dhibaatada ka jirta deegaamada ay marayeen. Maayarka degmada Balligubadle iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxay codsadeen in dadkaasi lala soo gaadho taakulayn degdega.
Waxaan ku sugannahay tuulada laydhaa Biriiqa, annagoo xoogaal u gelaynaa, u kuurgelaynaa xooluhu siday yihiin, siday u dhinteen iyo baahida ka jirta dhammaan tuulooyinka. Markaa waa aragtaan xoolihii wixii hore dhintay, wixii imika tiixu helay. Xalay waxaan soo marnay imika dhowr xeraan soo marnay dhintay oo xoolihii waa bilaa dhiig. Markii tiixu ku dhacay waa u istaagayaa, waxaana muu dareerin. Waa aragtaan inay fadhfadhiyaan oo ay kicibi kari waayeen, daaqna aan haysan. Markaa dhammaan waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga ah iyo guddida gurmadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dadkaa dhibaataysan ay la soo gaadhaan gurmad.
Dhammaan hay'adaha deeqaha waxbixiya inay dadkaasi gurmad degdega la soo gaadhaan.
Kuwa wadaniga ah, guddida abaaraha, waxaan u sheegaynaa inay jirto xaalad adag oo maanta dadkii haysata oo u baahan yahay dadkii wax lala soo gaadho. Xoola maanta cid wax la soo gaadhaysaa oon Allahayn ma jirto. Dee waa kuwaas, xoolu way tegeen oo way socdeen, laakiin sidii dadkii loogu soo gurman lahaa.
Axmed Maxamed Cawaale iyo Maxamed Jiciirow Axmed, telefishinka qaranka, gobolka Hawd.
Guddiga kahortaga abaaraha ee gobolkaasi Awdal ayaa waxay qadar lacageed oo gaaraya 46,000 oo doolar ka guddoomeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waqooyiga America. Warar martaa kusaabsan waxaa inoo haya wariyahayaga gobolka, Mr Abubakar Xasan Caafi.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolkan Awdal ayaa weli waxaa soo gaadhaya lacago kala duwan oo ay u soo dirayaan dadka qurbaha jooga, dadkii ay abaaruhu waxyeeleeyeen ee xoolihii ka dhammaadeen. Gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa lacag gaadhaysa 46,000 oo dollar guddiga abaaraha taakulaynta u soo diray ururka Islam Center oo ay ku bahobeen 10 masaajid oo ay hogaamiyaan culimo waaweyn oo ku nool dalkaasi Maraykanka.
Halkan waxaan ka baahinaynaa annagoo ah guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal lacag aada u qiimo badan oo maarataanay ay soo direen masaajida Minnesota oo ururkooda la yidhaahdo Ummatul Islam Center, oo runtii maarataanay ilaa 10 masjid ah oo rog culimo waaweyn ay hogaamiyaan. Lacagtii ay soo direen oo maanta na soo gaadhay oo ah $46,324. Lacagtaasi waxaan ku wareejinayaa hadalka inta kale guddoomiyahayaga Sheekh Maxamed Daahir Dhawal oo ah guddoomiyaha guddiga taakuleynta abaaraha.
Walaalaha imaamyada ee lacagtaasi soo diray 46,324 waa lacagtii ugu badnayd ee la soo diro. Baa haddana anay dadaalkaa muujiyey. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta qiyaamaha, dadaal ka ay muujiyeen inay ugu galo iyo ururintaa lacagta intaa leeg ay soo ururiyeen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa wax kastoy ka cabanayaan inuu Ilaahay kaga daafaco.
Sidoo kale guddiga abaaraha ee taakulaynta gobolkan Awdal ayaa guddoomay deeqa lacageed oo la soo gaarsiiyey.
Waxaan ku wareejinaynaa deeqdan lacagta ah oo ay u talagaleen waxa weeyaan walaalaheenna Ingiriiska degan magaalada Bristol, guddiga taakuleynta waxa weeyaan abaaraha, annagoo iyaga wakiilka ayaan hadda ku wareejinaynaa, insha Allah.
Sheekh Ibraahim waxaa kala wareegay $2,500 oo loo oo wakiiladoodii u soo dhiibeen magaalada Bristol la yidhaaho. Lacagtaa waan kala wareegay, waad aragtaan. Xasanaadka ugu daro, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, dadka loo geynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakana ha uga dhigo, annagana ammaanada ha nagu asturo.
Waxaan halkan ku wareejinayaa lacag dhan $1,050 oo ay soo wakiisheen walaal Asad Maxamed iyo walaalo kaloo degan magaalada Columbus, Ohio.
Lacagtaa 1,050-ka ah sheekha waan kala wareegay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii soo bixiyey miisaanka xasanaadka ha ugu daro, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo.
Waxaa soo dirista lacagtaasi barbar socda raashino kala duwan oo guddiga taakulaynta abaaruhu ay u qaybinayaan dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen ee ku nool gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Weli wararkii gobolka Awdal ayaynu ku jirnaa. Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu gaadhi kuwa caafimaadka ama ambulance ku wareejiyey maamulka degmada Lughaya ee gobolkaasi. Waran martaa ku saabsan waatan Amran Caafi oo inoo haysaa.
Badhasaabka gobolka Awdal oo uu wehelinayay suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta ambalaas ku wareejiyey maayarka degmada Lughaya gobolka Awdal. Ambalaaskan oo loogu talagalay inuu fuliyo adeegyada caafimaad ee looga baahan yahay deegaanka degmada Lughaya. Ambalaaskan oo ay muddo ka dhuur sugayeen in mar uun ambalaas ay yeelato degmada Lughaya ayaa maanta badhasaabku riyadii bulshada Lughaya u rumeeyey. Waxaana wareejinta ambalaaska ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaanu yidhi:
Waxaan halkan ku wareejinaynaa baabuurka ambalaaska ah loo qoondeeyey degmada Lughaya, kaasi oo annagoo fulinayna ballanqaadkii madaxweynaha iyo dalabkii gobolka ka tegey, ugu mahadnaqayna wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadkaba sida wanaagsan ee ay nooga aqbaleen ee ay noogu keeneen muddo sanad ka yar shan ambalaas ay maanta gobolka ka soo gaadhay dhinaca xukuumadda. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha degmada, waayo kan baa ka munaafacaad badan, ummaddii baa wada leh. Weliba waxaa loogu gargaarayaa dad jilicsan baa loogu qof xanuunsanaya, qof umulaysa, ilmo carruura, dawo lagu qaado ayaa lagaga shaqaynaya. Waxaa isaguna halkan nala jooga odayaasha deegaanka.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
MCH-ka iyo shaqada qaybaha kale ee kala gedisan ee MCH-yada kale ee ku soo xidhan Lughaya ilama iyo isguursyadii, runtii muddo dheer ayay baahidaasi jirtay. Maanta si nasiib wanaag way heleen ambalansaasi oo aan ka guddoomay markii hore barasaabka gobolka Awdal, iminkana aan ku wareejinayo maayarka degmada Lughaya. Waxaan kula dardaarmayaa keli ah in ambalansaasi ay dhex taallo isla goobta caafimaadka in degmada, isla markaasina buugna aanu soo samayn doono, aanay kantaroolna dhaqdhaqaaqeega oo aanay dhaqaaqi karin ilamaa iyo tii qof xanuunsanaya oo serious ay soo qaadaysa mooyaane, inaanay sida kale dhaqdhaqaaqi karin.
Sidoo kale maayarka degmada Lughaya oo halkaasi ka mahadnaqay Cabdilaahi Cali Awnuur.
Sida degdega looga jawaabo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda oo hawl weyn ka gashay ambalaasyadan, wasiirka caafimaadka. Waxaanan iloobi karin oo dalabkiisii iyo tallaabadiisii iyo orodkiisii ay ku yimaadeen badhasaabka gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Degmada Lughayaad waxaa weeyaan degmada marka gobolka Awdal la yidhaahdo dhinaca ugu fog ugu xigta. Boorama waxaan u jirnaa 190 kilomitr. Badhasaabkii u horreeyey intuu yimaado arkay Lughaya iyo baahiyaheegii kana jawaabay weeyaan runtii badhasaabku.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, mana iloobi doono.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Muuse Cali Dugsiyo oo ka mid ah odayaasha degmada Lughaya.
Haddii aanu nahay odayaasha deegaanka, anoo afkoogii ku hadlaya, waxaanu mahadda koobaad siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda oo iyaguna hawl libaax ka qaato la iloobi karayn.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax uu hore ugu wareejiyey ambalaasyo degmada Dila, Qulujeed iyo degmada Lughaya oo ah ambalaaskii saddexaad ee la wareejiyo. Sidoo kale badhasaabku waxa uu sheegay in ambalaaska afaraadna la guddoonsiin doono degmada Baki. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Gabiley oo iskood si xilqaamay ayaa waxay deeq lacageed ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolkaasi Gabiley.
Dhalinyaradani xilkood isku xilqaamay ee ururinayay lacagta abaaraha oo iyagu gartay inay caawiyaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkani Gabiley ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad ku qabtay xarunta hoolka shirarka dowladda hoose degmada Gabiley, halkaas oo ay kala qayb galeen maayarka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolkani Gabiley. Xubno ku hadlayay magaca dhalinyaradaasi isku xilqaantay iskood oo uu kamid yahay Axmed Ciisood iyo xubno kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhammaantoodba dhalinyaradaasi ugu mahadnaqay si kastoo ay uga qayb qaateen abaarahaasi in la caawiyo.
Waxaan xusayaa qofkii u horreeyey aan weydiina qaaraankaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro reer Gabiley, Maxamed Xaashi Cusmaan Meelaa. Markii u horreysay aynu weydiinay, isagoon jawaab kale nagu celin ayuu lacagta farta naga saaray. Maxamed Xaashi aad baan ugu mahadnaqayaa. Lacagtii aanu weydiinay aanu ku qabnay buu farta naga saaray. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa nin dhalinyaro oo markii uu arkay barnaamijkii oo Facebooka ka arkay oo qurbaha jooga oo reer Gabiley ahaa, intuu nala soo xidhiidhay uu isna lacagtii noo soo diray. Runtii lacag qadarkeedu ilaa $2,200 ah ayaanu imika gacanta ku haynaa. Welina way socotaayo dhalinyar baa soo diraysa, wax kalena maaha, waxaa looga
Oo maanta maxaan ku dhahday, gobolkan waa gobolkii abaaruhu inta badan ay saameeyeen. Sidoo kale Booramahayd ka maamul ahaan way dadaaleen, laakiin ka dhalinyar ahaan waynu gabnay oo xilli dambaynu baraarugnay, halka gobollada kale dhalinyartoodu ay naga hor baraarugeen, ay iyagu usoo damaqanayeen dadkeena walaalaha. Alxamdulilah, alxamdulilah, haddii aynu maanta inagu garanay oo inamadaasi fikradu ay kusoo, alxamdulilah, waa waxaan ku faraxsanahay.
Ma jiro. Kelmadda keliya aan odhanayaa waxa weeyaan, banu aadamka taagdarradiisa waxaa ka mid ah abaaruhuna inay dhibaan, barwaaqaduna dhibto. Dacfiga banu aadamkay ka mid tahay. Markuu bilaa roobka yahayna uu balanbalaya, roobku markuu ku da-ana uu balanbalaya. Sidaa darteed dadkii abaaruhu haysteen, walaalayaala, jilicda sanaayee xoolahoodu jilicda samaayeen, dee ilaa dhulka naq uga soo baxo oo roobka culayskiisani kala fududaado oo ma abaar baxayaan. Abaartii ilaa haddadan ay taagan tahay, roobkiibaa bahasha uu dhalinayo, kaneecada uu dhalinayo iyo dhaxanta uu keenayo iyo gaajada iyo habaaska iyo darxumada uu keenayo lafteeda loo.
Gobolka ee abaaraha oo ay soo xisaareen ugu yidhaaheen adaa noogu dhalinyaraysana tag, inta kalena ka wakiila. In yar haddaan abaaraha idiga warramo gobolka ka dhacay, waa abaaro aynaan hore u baran 25-kii sano ee waddanka ku jiray. Meelo aan caawino mooyaane maanta horteed maynaan arag inagu gobolka Gabiley haddaan nahay. Alxamdulilah, kulley waa itixaan Ilaahayna tusayo gobollada kale inaan wax la aragno. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa abaarta.
Aan tabayey runtii waa soo celiseen, aada iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Waxaad ka furateen waajibaad ninka dhalinyarta qurbaha ku nool iyo ninka dhalinyarta dalka ku nool ee reer Gabiley laga sugayey. Intaaba isha waa lagu hayay bal xaaladda abaareed dhalinyartu doorkay ka qaadan doonaan, maadaama ay yihiin dhalinyartu awoodda ugu badan ee qaranka iyo gobolladu leeyihiin. Aada iyo aad baa runtii markaas si gaara aan ugu faraxsanahay xafladdan kasoo qaybgalkeeda. Aan ugu mahad celinayaa cid kastoo fikirkiiyo abaabulkaba lahayd, sidoo kale ugu mahad celinayaa ciddii kasoo qayb gashay dhalinyarta inta joogta. Walaalayaal, waxa weeye howl waajiba waad qabateen, waxaad qabateen waqti ay ahayd inaad qabataan, waxaanad ku qabateen meel loo baahnay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Hay-adda Zamzam Foundation ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiisay 1250 qoys oo ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaamada gobolka Maroodijeex, gaar ahaana deegaamada Anayo iyo Uubaale. Warar martaa ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Saleebaan Haybe Axmed.
Hay-adda Zamzam Foundation oo si ballaana uga qayb qaadatay gurmadka abaaraha ka jira Somaliland ayaa deegaanka Anayo waxa ay hay-adda Zamzam Foundation ugu qaybisay 900 oo qoys raashin kala duwan. Ugu horeyne qaybintii raashinkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Zamzam Foundation, Shaqaale Cismaan Muude, waxaana xusay deeqdaasi raashinka ay ugu talagaleen bulshada ku dhaqan deegaankaasi Anayo.
Maanta waxaa joognaa deegaanka Anayo oo degmada Daarusalaam ayaan joognaa. Halkan ayaa raashin ku qaybinayn, raashinkaas oo 900 qoys halkan maanta ay ku heleen raashin.
Dhinaca kale, deeqdaasi raashinka qaybintiisa waxaa ka hadlay Cumar Xamdulla Boobo oo ka mid odayaasha deegaankaasi, waxaana uu hay-adda Zamzam Foundation uu ku ammaanay doorka ay ka qaatay gurmadka abaaraha Somaliland. Gudoomiyaha degmada Daarasalaam, Maxamed Axmed Kibaar, ayaa waxa uu soo dhoweeyey deeqdaasi iyo doorka ay ka qaadanayso baahiyaha ka jira deegaankaasi Anayo.
Waa phase-kii labaad oo inoo keeneen maanta. Halkan maanta waxaan ugu qaybinayna waa afar tuulo. Waxa weeyaan waa muxuu ahaa Annaya Dhaadheer iyo Annaya Gaagaaban, labada Annayo, Biyo Shiinaha iyo Gumbur Sheekhdoon. Cadadka aanu maanta siinay waxa weeyaan waa 900 oo qoys weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa Zamzam Foundation.
Dhinaca kale, hay-adda Zamzam Foundation ayaa 350 qoys oo ku dhaqan deegaanka Uubaale waxay ugu qaybisay deeq raashin oo kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Zamzam Foundation, Shaqaale Cismaan Muudey, waxaana uu sheegay in deeqdaasi ugu talagaleen dadka abaaro ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaankaasi Uubaale.
Waxaa joognaa duleedka Hargeysa ayaa joognaa, waxaana qaybinay maalintii labaad oo aan qaybinayno raashin loogu talagalay dadka tabaalaysan iyo abaaraha halkan ka dhacay. Anigoo u joogno hay-adda Zamzam ayaa halkan ku qaybinaynaa. Waana markii saddexaad oo hay-adda Zamzam ay imaato sanadkan abaaraha darteed ay u imaato.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Axmed Maxamed Cabdilaahi, ayaa isna waxa uu ku ammaanay hay-adda Zamzam Foundation kaalmada ay soo gaadhsay bulshadaas ku dhaqan deegaanka Uubaale.
Ee hay-addan Samsam ay ka mid tahay ee ku howlan sidii ay waxtar ballaadhan uga geysan lahaayeen dadka ay abaaruhu aafeeyeen, si gaara oo aad iyo aad u wanaagsan oo fiican oo mahadnaqa ayaan madaxda hay-adda guud ahaan aan ugu soo jeedina.
Ugu dambeyntiina, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, ayaa xusay kaalinta wax ku oolka ee deeqdani ay ka qaadanayso dadka ay saameynta ku yeelatay abaartu ee ku dhaqan deegaankaasi.
Waxaa annaga noo ballana, halkay doonto ha ahaato, in aanu dadka ugu tagno halka ay joogaanba, dadkayagu halka ay joogaanba inaannu ugu tagno oo aanu ugu geyno wixii ay hay-aduhu u sidaan.
Waxaanu nahay dadka Somaliland oo gobollada Uubaale iyo Xaabaale ayaanu nahay oo caydhu ku dhacday, abaaraha dabadheer ay ku dhaceen, duunyadiina ay naga dhammaatay. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa dowladdayada sharaftale iyo madaxdayada iyo Somaliland iyo hay-adaha noo keenay iyo dadkayaga noo keenay. Ilaahayga weyn oo waaxidka ah ayaanu ku mahadinaynaa.
Abaare aad u ballaadhan baa haya bari ilaa galbeed. Dadku wuu jilicsan yahay, aad iyo aad buu u gaajaysan yuu u jilicsan yahay, uu u baahiyo u haysaa.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxa uu deeq qalabka isboortiga ku wareejiyey kooxaha heerka koowaad ee gobolkaasi, kuwaas oo ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda gobolka Togdheer ee ku nool waqooyiga Ameerika, gaar ahaana deegaanka Minnesota. Warar murtaa ku saabsan waxaa noo haya wariyahayga Siciid Saleebaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maanta ku wareejiyey toddobada kooxood ee heerka koowaad ee ka jira magaalada Burco agab ciyaareed oo ay soo direen jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Agabkan ciyaareed oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxaa wax badan ka tari doonaa dhinaca agabka ciyaaraha ee dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaanu barasaabka gobolka Togdheer ballan qaaday inuu toddobadan kooxood u furi doono wareeg ciyaarood si loo dhiirigeliyo loona soo celiyo awooddii ciyaareed ee gobolka Togdheer caanka ku ahaa.
Laakiin waxa weeye, marka aan gobolka imi, aan gobolka gudihiisa imi, dhalinyartana la hadlay, waxaan ka arkay weji cusub oo aan ahayn ka duwan wejigii aan markaan dabadda joogay amase gobollada kale joogay aan ku arki jiray.
Waxay iila muuqdeen markaan wada sheekaysanay ee ishor fadhiisanay niman u diyaar ah inay isku duubnaadaan oo midaysan, u diyaar ah in la gacan qabto, laakiin keliya tabaya gacan qabasho iyo waxa weeyaan in la agaasimo, la maamulo.
Halkan maanta waxaa nagu soo gaadhay qalab la siinayo toddoba naadi oo ka jira gobolka Togdheer oo ka kooban diraysyo, kabo iyo koobabba, kuwaas oo kor loogu qaaday oo ay naga soo gaadhay qurba joogta u dhalatay gobolka Togdheer oo uu na soo gaadhsiiyey Mustafe Daanshood oo halkan nala fadhiya oo halkan ka daawanaysan isaguna oo hadalkiisa ka jeediyey. Waxaanu uga mahad celinaynaa taageerada intaa leg ay soo gaadhsiiyeen bahdii isboortiga gobolka Togdheer, waana ku mahadsan yihiin.
Siduu ii sheegay Suduuhu, macnihii alaabta halkan la keenay oo alaabo badan oo horaa la keenay, laakiin alaabta waxay kaga duwantay waxay dhallinyaradani isu xilqaameen oo ay naga furteen annaga, oo aan uga mahadnaqaynaa inay isboortiga gobolka soo nooleeyaan.
Waxaynu u baahanay inaynu mahad celinno qurbajeegta reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer ee uu wakiilka inooga yahay Mustafa, caawa maanta halkan inagu guddoonsiinaysa xafiiska guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka jazaa'iziyo. Intan iyo inka badanna waa laydinka baahan yahay, waayo gobolkiina wuxuu u baahan yahay dee inaa wixii aa awoodaan mar walba la garab taagnaataan.
Waxaan si gaara iyo si guudba ugu mahadnaqayaa dhallinyarada reer gobolka Togdheer ee inoo soo dirtay darayskan uu hormoodka ka yahay Mustafa Ismaaciil oo inoo sida. Waa reer Maraykan, meel fog buu darayskaasi ka yimi, maaha UK iyo Yurub iyo Carabihi maaha. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa masaafada intaa leeg hadday nagu xasuusteen ay inoo soo direen. Wax waa sad aada u qaaliya runtii, waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu qaban doonaa wareeg baynu u qaban toddobada kooxood ee gobolka, wareeg baynu u qaban doonaa insha Allah. Aniguna sidii hore aan idinku ballan qaaday, maadaamaan ahaa dhallinyaradii cuslaatee bahasha berigii hore yara tuurtuuri jirtay, ballan baan idinku qaadaya inaan idinla joogo oo aan idinla furo, marka dambena idinla dhammeeyo inta uu wareeggaas socdo.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda macdanta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weeliso shirkadda dhinaca macdanta ARC ayaa waxay deeq raashina gaadhsiiyeen 100 qoys oo ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaankaasi Simoodi ee gobolka Awdal. Warar martaa ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Muuse Madoobe.
Deeqda raashinka ah oo ah raashin muddo bila ku filan qoyskiiba ayaa la gaadhsiiyey 100 qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Simoodi, taasi oo shirkadda ARC ee dhinaca macaadiintu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta tamarta Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqda raashinkii aanay noqon doonin tii ugu horreysay ee shirkaddu soo gaadhsiiso, balse ay shirkaddu sii wadi doonto taakulada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dadka deegaankaasi. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, wakiilla ay ka tahay wasaaradda tamarta iyo macdantu, raashin deeq ah oo ay bixisay shirkadda African Resource Corporation oo ka kooban 100 qoys, muddo dhan hal bil raashinkeed oo ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano iyo timir ayuu raashinkaasi ka kooban yahay. Raashinkaa runtii Ilaahay baa mahadle.
Master David oo ah maamulaha shirkadda ARC ee dhinaca macaadinta oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aanay deeqdani noqon doonin deeqdii ugu horreysay uguna dambeysay, balse ay sii wadi doonaan wada shaqaynta iyo taakulada ka dhexaysa dadka deegaankaasi.
The Somaliland government and the Ministry of Mineral, also the local people give us a big support. Now this year they are in drought. We can feel their pain. So well, our ERC trying our best to donate some things to the local people to help them.
Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada islamarkaana laga soo doorto deegaanka Simoodi oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda uga mahad celiyey deeqda raashinka ee soo gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen.
Maanta waxaa halkan shirkaddan Jiniisku ay u keentay 100 qoys raashin ka kooban, kaasi oon uga mahad celinayna shirkadda, wasaaradda macdinta iyo ciddii kale ee soo gaarsiintay amba soo maamushada. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna si weyn uga mahad celiyey deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey, waxaanay shirkadda ka dalbadeen in ay sii wado soona kordhiso taakulada. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo mas-uuliyiinta shirkadda ARC ayaa soo kormeeray dugsi iyo xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Simoodi, taasi oo ay hirgelisay shirkadda ARC. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Iskuulkan dhismihiisa iyo rugta ganacsiga dhismaheedu, waddooyinka aan soo maraynay waxay ku yimaadeen heshiiskii lala galay shirkaddan ARC, si ay iyaduna uga faa'iido, dadweynaha degan deegaanka ay uga faa'iidaan. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay afar class, waa waxqabadkii ugu horreeyay xagga waxbarashada ee deegaanka aan ka qabto. Afar class, xafiis iyo store. Waxaa kaloo ka dhisan, saad arki doontaan sawirka, health post ka dhisan, ka kooban isaguna laba qol, mid store iyo muxuu ahaa kaloo ah goobtii dadka lagu daweynayo, dadka muxuu ahaa dawada loo dhigayo. Alxamdulilah, ardayda dhigata maanta waa 90 arday. 6 bilood horteed halkan waxa iskuul ka jiray haba yaraatee arday joogtay midna ma jirin. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa shirkadda ARC iyo hay-adaha horumarinta deegaanka ka shaqeeya waxay keentay kuraasidii, degaankuna wuxuu keenay macallinkii. Maanta markaa 90 arday baa dhigta, rajaa soo gelaysa dadka deegaanka.
Wararka kale aan ku helnay dalka gudihiisa waxaa daawadayaal iyaguna ka mid a.
Guddida tabarucaadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta deeq mucaawine oo kala duwan gaarsiiyey cisbitaallada magaalada Berbera iyo sidoo kale ciidanka booliiska, ciidanka qaranka iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee Berbera iyo xabsiga weyn ee Mandheera. Gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi ahna isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraaro, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay deeqdan iyo waxa ay ka koobnayd iyo weliba xagga ay ka timi.
Halkan ku bixinanay 48 tan oo raashinoo isugu jira daqiiq iyo sonkor. Raashinkaa waxaa soo bixiyey mu'asasada loo yaqaano Khaliifa Al Sayid Bintani. Waxaannu u qaybinnay siddeed meelood raashinkaa. Waxa weeye cusbitaalka maskaxda waxaannu siinay 5 tan, labadaa cusbitaale kale degmada iyo Ridhka Roostana waxaannu siinay min 2 tan iyo badh. Dad kale oo xanuunsanaya ee xanuunka la nool oo ay dhakhtarku quudiyaan oo dawadana siiyaanna waxaannu siinay 5 tan. Ciidamada biliiska oo run ahaantii ah kuwa mar kasta u taagan xalinta dhibaatada dadka iyo taakulaynta dadkeenna waxaannu siinay 5 tan. Waxaweeye jeelka Mandheera ee degmada Mandheera waxaannu isagana siinay 10 tan. Jeelka magaalada Berbera waxaannu siinay isagana 8 tan. Ciidamada militariga oo mar kasta iyaguna heegan u ah howlaha qaranka Somaliland, kana mida tiirarka udubdhexaadka waa qarankana, waxaannu siinay iyagana 6 tan. Raashinkii sidaas ayuu. Waxaannu kaloo siinay ciidamada biliiska iyagana 8 tan ayaannu iyagana siinay. Saan horu sheegay, waxaan halkan baaq uga dirayaa marka u horraysa dadweynaha reer Somaliland inay maanta dadkooda tabaalaysan wax soo taraan meel kastay joogaan.
Sidoo kalena maamulaha cisbitaalka magaalada Berbera iyo sidoo kale Jaamac Cabdilaahi Aw Aadan oo ka mid ah guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi.
Kan kaga guddoomnay guddida gurmadka taakulaynta abaaraha ee gobolka Saaxil raashin isugu jira sonkor iyo daqiiq oo ay ugu deeqeen, ay soo gaadhsiiyeen dadka tabaalaysan ee ku jira cusbitaalka dhimarka ee Berbera iyo weliba cusbitaalka kale ee guud oo iyagana la gaadhsiinayo qayb ka mid ah raashinka, insha Allahu tacaala. Mas-uuliyiintaasi waxayna soo gaadhsiiyeen raashinka, aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa haddii aanu nahay maamulka caafimaadka iyo guddida caafimaadka gobolka Saaxil.
15 tan ayaanu la wareegaynaa, insha Allah, 15 tan oo raashinkaasa. Aad iyo aadna waan ugu farxay. Waxaan ugu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil iyo uu la socdo isuduwaha diintii awqaafta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Xubno ka tirsan guddida oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in ilaa hadda ay biyo dhaamis ay ka wadaan deegaanada dhinaca koonfureed iyo dhinaca bari ee degmada Sheekh, waxaana ay sheegeen in ay ilaa 100 booyadood u direen, sidoo kalena ay 100 booyadooda kale ay ka abaabulayaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen deegaanada ay abaaruhu ka jiraan, iyagoo Allana ka baryey inuu raxmaadkiisa shubo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Jaaliyadda reer Somaliland ee Bristol ayaa deeq raashina waxay soo gaarsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanka Wadda Bariis. Waran ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol ee waddanka UK ayaa gargaar raashina soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee magaalada Wadabariis iyo deegaanada la xidhiidha. Raashinkan oo loo qaybiyey 800 oo qoys ayaa 600 oo qoys oo ka mid ah waxaa soo bixiyey raashinkooda jaaliyadda magaalada Bristol.
Halka 200 ee kalena ay soo bixiyeen ururka Hoodaale. Qaybintii deeqdan ayaa waxaa hadallo ka yidhi Xasan Cali Weyd oo isaga deeqdan lagu soo hagaajiyey iyo xubnaha guddiga raashinka qaybinayay oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim iyo Khatra Cumar Xasan.
Dad ehelu khayr ah ayaa soo bixiyey oo jeebkooda ka soo bixiyey. Dadkaasi wixii ay soo bixiyeenee sadaqada ahaa, waxa aan qirayaa oon markhaati ka ahay in ay meel manaasib ah iyo dad manaasiba inay ku baxday oo ay gaadhay dadkii oo roobkiina aanu weli wada gaadhin oo cirka curasho iminka uu yahay, hantidiina ka baxday ayaa dadkaasi u badnaa. Dadkaasi wuxuu u badnaa dad aan wax hore aanaan cidi gaadhsiinin oo ilaa iyo derbigii, ilaa iyo Faarax Liibaan, Qaydarka, Xarshin, banankii oo dhan iyo intii Wadabariis kusoo dhoweydba waa loo dhammaa 800 boqolee aanu ugu talagalay.
Intaasoo kolley ay dad badan ka faa'iidaysteen raashinka deeqda ah oo kolley ahayd gurgur ka yimid haddii alla dad ehel khayr ah oo fara badan, laba qolo oo ay bixiyeen haddii alla idmo guddida haddii alla idmo Hoodaale, iyo 600 oo ay dad ehel khayr ah oo dumar iyo ragba isugu jira oo dumarka weliba uu badan ka soo direen Bristol. Waxaan jazaahum Allahu khayran. Dad fara badan ayaa maanta ku faa'iiday abaaraha oo kolley Ilaahay naga soo jebiyey oo kolley meelaha ay abaartu hayso, laakiinse haddana weli ay roobabkii aanay weli wada curanin, laakiinse meelo badan ay qaboojiyeen. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kolley dadka waan aad baan ugu mahadnaqaynaa ehel khayrka ah inala soo xidhiidhay ee dadkooda u gurmaday.
Culimo ka socotay guddiga wanaag farista Somaliland iyo odayaasha kale ee hawshan ka qayb galay qaybinta raashinkan ayaa waxa ay u mahadnaqeen dadka deeqdan soo bixiyey, iyagoo sidoo kalena ka warramay xaaladda deegaanadan ay abaartu kaga tagtay iyo kaalinta deeqdani ay dadkaasi u geli doonto.
Wararka laga soo gaariyo gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah.
Waxgaradka iyo odayaasha deegaanada Kalbare, Ceesha, Diiriye Guuleed, Boodhley iyo Balliga Awcale ayaa deeq raashin ah oo ay ku soo hagaajiyeen urur qurbajoog ah oo la yidhaah Gurmad gaadhsiiyey deegaanadaasi. Waxaana kaalmadani ay ka dambeysay kadib markii ay deegaanadaasi saamaysay abaaraha saamaynta ku yeeshay in badan oo ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalku. Kaalmadan loogu talagalay 200 ee qoys ayaa jawaab ka noqonaysa qayladhaanta ay direen dadka deegaanadaasi, iyadoo waxgaradka iyo qoysaska dhammaanba deegaanadaasi la gaadhsiiyey raashinkuna ay u duceeyeen dadkii kaalmadaasi ugu soo deeqay.
Inaannu soo gaadhsiino deeq raashin, deeqdaas oo ka timi ururka Gurmed oo ah qurbajoogta deegaankan u dhaltay. Deeqdaas oo ahayd raashin ah 200 oo qoys raashinkood, annana aanu xil iska saaray sida ahayd inaanu soo gaadhsiino dadkii xaq lahaana aanu u gudbinno. Waxaanu qorshaynay raashinkaas shan magaalo oo degmada Kalbare, magaalada Boodhley, magaalada Diiriye Guuleed, magaalada Ceesha iyo magaalada Balleewcali. Wixii aa xaq u hesheen waa kaa idin hor yaalla, sidaa ku guddoonta.
Runtii dee waa wax iska yar oo aan magaranaysa anaan odhan karin dadkao dhan, laakiin waxa weeyaan inay dadkiina idin ogaadeen dee baahiyaha jira iyo abaaraha jira. Ilaahay baa inaga qaadi karo, Ilaahay baynu baryaynaa. Waa taa daruurtiina dul taagan tahay. Idinka laftiinu isu naxariista oo sidaa u kala jilicsantihiin ee dadku u kala jilicsan yahay ee agoomaha iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka waaweyn inaad isu gaadhsiisaan oo idinku isku filaysiisaan unbaanu anagu idinku keennay.
Ururka Gurmad ay bixiyeen ee qurbajoog iyo daljoogba leh, daljoog iyo daljoogba leh, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanaanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa la yidhi ninka waxa yar kuu keenaa waxa badanna waa la gaadhi doonaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Kii siday iyo ka keenayba anugu kala garan maayo ee Ilaahay ha barakeeyo, iyo kii keenay ee ku hawshooday iyo kii keenay ee soo bixiyeyba.
Ilaahay baannu ka rajaynaynaa naxariis ballaaran waannu kaga baahi baxno, cidda keenaysaana ay kaga nasato waxan baannu Ilaahay ka baryan. Annaguna deeqdaa keenteen ee ku soo tacabteen ee wakhtiga badan la soo wareegayseen, ilaa Hargeysa u socoteen, maamulka iyo madaxda iyo ciddii meesha, waannu ku mahadnaqaynaa, si fiican baan ugu mahadnaqaynaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.